Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale movie reaction kuna soo dhawaada. Waxaan isla eegi doonaa taxanaha Mahuraan qeybtiisa lixaad aan daawana, iyo sidoo kale akhyaare waxaan soo qaadan doonaa filimka Officer on Duty oo Malayalamka caawa aan daawado oo ku kala baxnay oo fresh ah, kaasoo xal la soo Netflix isla caawan bahda Bila Media, gaar ahaan Bila Films, noo soo turjumeen. Tartiibteena ku kala baxno, guryaheena ku daawanay. Marka soo dhawaada akhyaare. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noola gareeya. Team Zaki Media, soo dhawaada bartaan YouTube channel ku xiran. Marka hore aan ku bilowna taxanaheena Mahuraan qaybtii lixaad. Waxay xalaqo kale dhulka aana dhacaynin. Taxanaha markaan caadi u fariisto waxaa waa charactero kala duwan, iyo sidoo kale waa naqaanaa qof kasta dabcan filimka wuxuu ugu jiro. Xalqadan waxaa loo bixiyay, akhyaare, maseer ayaa loo baxshay. Xoogaa waxaa iska kala maseerayaan wiilkii hogaamiyaha ahaay dabcan Saabir iyo gabadha atrishada Xabsi iska kala maseerayaan. Maseer oo dabcan nolosha qaybka ah waa wiilkan wuxuu u malayaa gabadh inay agaasimaha wax la wado, agaasimihii xariifka ahay. Gabadhin waxaa u malaysaa wiilka gabar u caawin in wax la wado. Marka xoogaa sisiya xalqadan labadii dhalinyarada maseer ka dhexe, qof qof kale inuu ka maseersiiyo uu rabaa. Laakiin waxyaabo serious ku jira xalqada oo kamid oo kale, tusaale ahaan in la ikhtishaafayo dabcan wiilka hogaamiyaha filimka, actorka Saabir, in hooyadiis dabcan maamada soo korsta hooyadiis aysan ahayn, aabihiis dabcan la dilay, hooyadiis la dilay, islaantan Asli ay soo korsatay dabcan shaaca laga qaaday. Waa qaabka xataa loo galay flashback innaba caadi maaha, colorka la adeegsaday iyo sida dabcan loo duubay iyo filimada caadiga caalamiga markaad duubanayso kale ayaa loo ekeysiyay. Marka qaab credit ay ku leeyihiin waa tiimka filimka qaabka u dhigeen qaybtaaseeto oo flashback dib loogu laabanayo, dabcan actorka looga sheekeena si wax u dhaceen. Innaba caadi maaha sida loo sameeyey. Waxaa kaloo dabcan kusoo jiidanaya xalqadan, saaxiibayaal, in dabcan ninkii agaasimaha ahay point dhibca laga qabtay, sababto yarkii xariifka asoo gabar la joogo oo xafiiskiisa wada joogaan ayaa albaabka dabcan qof soo furaa, kadibna qabsiinaa kolley. Marka hadda sheekada waxaa tuhuna dhacay tiimka dhex dhacay. Yaa arkay agaasimaha? Lama yaqaan. Gabadha la joogta shakiyaa gale, waxbaa isku qasan. Xitaa markii gabadha dabcan mar xitaa markii agaasimaha oo qolkiisa ku jira gabadha dabcan la joogo albaabka la arkaya qof uu soo xirayo. Waa xilli mar la dhahay gabadha ee atirishada Xabsi waxaa ku wacay agaasimaha ofiskiisa ay ku booqa rabto. Waa marka qofkaas arkay ninkan soo disho oo dhex joogo, gabar la joogto, ofiskiis ku sameynaya waxaana wanaagsanayn. Gabadha atirishada miya, Xabse miya, hunaws ya qof kale miya? Oo waxyaabaha xalqooyinka dambe loo daawan doona ka mid tahay oo weliba very important eh filimka qayba ka tahay. Ninka odaga in fara laga qabtay, qof ka qabto arkay lama yaqaano. Waxaa kaloo dabcan ninkan damac kathiir waa agaasimaha asaaba filimka atooraka ee sababta wuxuu qaatay highlightska filimku qaatay. Gabar kasta waa iska rabaa ninkan, waa aragnay, waxaa waaye caadi maahan. Markaan xataa gabadha intuu ballamiyo maqaayad geey, atirishadii la sheekaystu dhahaa, haye Daahir suu kuleeyahay camal, iyo gabadha waxay dhahaysaa nin fiican ila tahay agaasimahayga, waa ku adkeenay adiga dhinac kastoo kasoo maraya. Waxaa waaye waa mari weyna. Gabadha waxay dhahaysaa raalli ah, aniga xiriirka ama aqbalay dhahaysaa, waxaa waaye ixtiraam mudnaana igu leedahay. Waa marka ninka waxaa waa markaan waa soo dhigtaba, qof kasta wuxuu dabanka inuu kusoo rido rabaa. Asigana mar walba uu gabdhaha kusii xadgudbo waxaa kusii badanaya nacaabka iyo dabcan dhibaatooyin badana kusii badanaya. Markaan lix xalqa maadaama maran odaga waxaa waa soo baashaale, markaan waxaa lagu socdaa xilliga godka uu ku dhici lahaa. Xataa ninkii uu ahaa chief editorka oo shaqooyin u kala wado raacdeena, markii uu dhaho ni waa wuxuu dhahaa gabadhii Zamzam shaqada ku adkaysa oo dhahaysay waqtiga ku adkaysay, gabadhaas kama bixi karto, cunugeeda u joogto, hooyo waa cunugaas haystaa, waalidkeeda ku xiriiro. Bal agaasim wuxuu dhahaa waqtiga ka dabci, macquul ma subaxda hal saac intay soo gasha, habeenka hal saac binin baxayso. Waryaa wax kaa gala mala dhahaa, gabadha ha shaqaysta ma iska tagto. Markaasuu dhaha niyo saan dumarka ugu xadgudbin, aniga amarkayga kaliya fuliya. La xariifka wuxuu dhahaa saan haddaa dumarka ugu xadgudbaysid, anigu waa iska tagu dhaha. Marka libin weyn lumiyay nin dhana u kala haaya businesskiisa Wanaag TV u kala haaya, xitaa meesha waa ka baxay. Marka hadda waxaa la guda galaa burburkii, waxaa bilaabanaya agaasimo Daahir, maadaama gabdho badan uu dhibaato u geysta. Marka sheekada caadi ma hadba dhinacsi kugu dhiibays, well connected. Xitaa markaan angalka waxaa soo gashay gabadhii askariyadda ahayd, nolol askariyada iyadoo ay kiis dabcan gacanta laga saaray baarayso, haddana shaniga nolosheeda qaaska waa gooni, sababtoo lamaankeeda isageeda ayada 4 sano isla noo yihiin, ubad iskuma dhalin. Wuxuu leeyahay waqti aan wada dhakhtar aan tagno, isbaarno. Ayadana shaqadeeda waxaa u muhiima drugska inay ka daba tagto. Marka filimka dhinacyo badan oo taabana oo very important oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaa aad ii soo jiidanayo sida characterada u badan yihiin, sidoo kale dabcan sheekooyinka u badan yihiin, haddana sida interconnected u yihiin caadi ma aha. Marka creditka team Mahuraan sameeyeen, hadduu ahaan la hormuud uu yahay director Cali Sahal iyo tiimkaba, brilliant waa. Dhammaan jilaayaashana qaabkay u jilaan excellent waa. Marka xalqadan ayaan war idinku daalin, akhyaare, five star kale waa. Markaan caadi adoo u baahan kaa dhamaanaya taxanaha ilaa intuu soo socon doono waa iska rabi lan habeen kasta inaad sii daa, laakiin hadda jadwalka caadiga waxaa waaye Isniin kasta iyo Khamiis kasta aan daawo, nus saaca waa nagu yarbo, sababta waxaa waaye inuu iska socdaa ku qabanaysa. Marka aad u mahadsan tihiin team Bila Media gaar ahaan.
Qaybta team Mahuraan iyo filimkan qurux baa noo sameyseen. Marka haddaa u baahanta inaad daawatidna, cindig waa meel kasta ka daawan kartaa, YouTube-ka Bila TV legal adaa ku baashaaleysa. Marka five star waa xalqadaaneed. Intaasaan kaga gudbaa Mahuraan. Markaan diiradda waxaan saarayaa filimka filimada 2025, filimkii ugu saameynta badnaayaan daawade. Caadi ma ahan Officer on Duty, mashruucan Malayalamka ee saaxiibayaal. Five star movie aan ku dhejiyay, weliba xataa wax kale in lagu daru qabaa. Kunchacko Boban filmo badan kusoo daawada, asoo mar laadar jilaayo, wax walba asoo caawiyo jilaayo, asoo askari dambabaaro jilaayo, wax uusan jirin ninkan ma jirto. Laakiin Kunchacko Boban best career movie aan u arkaa aniga Officer on Duty. Lacagtan 60 crore usoo xaray ka badan u qalmaa. Waa inuu 100 crore filimkan gaaray ahayd, laakiin hama gaari kara, business iska dhamaaday. Marka ganacsi ahaan 100 crore u qalmaa, sheeka ahaanne five star movie. Filimkaana qof kasta oo soo galay micna usoo gala, caadi ma ahan. Xalay xitaa saaxiibkayga Aadan Muriidi, team Aadan Muriidi ka warqabtay, Sweden joogaan, saaxiibkay Netflix ka daawado, fariin isdar wuxuu dhahay Officer on Duty, wuxuu dhahay waa 4.6, uu dhahay shan xidig. Wuxuu dhahay film inaad si waa adag tahay, laakiin 4.6 ani waa yaawar. Waxaan dhahay wow Aadanoo si camal. Wuxuu dhahay soo daawad, adaa yaabi doontid. Marka caawa Bila Media teamkana Bila Films na soo turjumeen, tartiibaan u fariistay, waa soo dhamaystay. Aadan Muriidi maadaama ay adag tahay inuu shan bixiyo, shanta anaa filimkan ku dhajiyay. Saaxiibkii waxaan leeyahay marka filimka amaantay waa la hubaa. Anna asxaabtay team Zaki Media YouTube channel ku xiran u amaana, waxaan leeyahay bal filimka hala soo daawado Officer on Duty, waa idinka hubaa five star movie waay. Kunchacko Boban, Kunchacko Boban odaga waa ka baxsada. War filimka caadi ma ahayn. Dhalinyarada lixda oo aan kala harinne ar maxay ummadda dhibaato u geysteen. Filimka well interconnected story waa, caadi ma ahan. Malayalam oo sheeko dambi baaris ah, issue kala duwan taabanayso. Xitaa lixda dhalinyarada markii la fiirsho ayagoo qalad ku jiro oo daroogo iyo balaayo isticmaalaan, naftirkooda qalad laga sii galaya. Qaladkooda waxay keenaysaa argudasho inay sameeyaan. Argudashada waxay noqonaysaa mid qaab daran oo qof kasta wax ka tabanaya iska dilaan. War filimka caadi maaha, anigu gacana u taagay, gacana u taagay. Kana kan film waa dhaafay, yani amaan igama aha, waa to be serious, waxaa waa five star movie waa filimka Officer on Duty. Kunchacko Bobanna filimka waa lala qaybsaday, inkastoo asiga uu udub dhexaad u yahay, haddana qof kasta filimka waxbuu ka siiyey. Tusaale ahaan oo kale, filimka markuu bilaabanayo nin askari ah oo dabcan isdaldalaya lagu tusaaya. Markuu isdaldalo kadibna luuq waxaa ugu jiraan xarfaantan dhalinyarada lixda oo jeero ku jiraan, jeeraday ugu jiraan warqadii qoraa, wuxuu dhahaa isdile, xarigu isku daldalaa. Kadib sheekadiisa meeshaas ku xirmaysaa. Kadib haddana waxaa la imaanaya 8 bilood kadib kiis dabcan ah maamo oo katiin laga xaday iyo waxaas ka dawareeg iyo katiinkii askarigii loo keenaa. Taliyaha ciidanka waa Kunchacko Boban. Katiinkii la baaraa, katiinka waxaa in laga xaday, meel laga xaday. Si isugu socoto sheekada waxay ku tegaysaa gabar oo nin karishbow gabadhaada wuxuu dhahaa katiinkana ka maqan. Wax adiga sheekadii waxaa katiinkii la xaday waxaa isku soo aadaya kiiska dhalinyaradan ay sameeyaan iyo sheekooyin badanoo aan caadi ana isku soo aadaya. Markii dambe xataa odagii Krishboy gabadhiisii waaba la dil nafturuq. Atoorihii marka Kunchacko Boban markuu u tago Krishboygu arka gabadhiisa isdish, Krishboygu wuxuu dhahayaa gabadheedina isdish adaa ka dambeysa, waa ceebeysa. Waxaa dhahday kiis waxay kule saaxiib qof ay saaxiib la tahay balaayo iyo waa iga ceebeysaas isku disho dhahaa gabadheyda. Ninkii markuu guriga u galo wuxuu arkaa gabadhii xarig kasoo lalaado, askarigana xarig kasoo lalaaday, gabadhan xariga kasoo lalaadaa. Naxdinta uu ka qaado suu usoo ordo gurigiisa u imaanaa. Marka wuxuu leeyahay gabadheyda aawe, gabadheyda aawe? Maama xaaskiisa waxay leedahay war gabadhaadii. Marka ninkii caadi ma aha, xoogaa maskaxiin ma lagu jiro ilaan xanuun wuxuu ka qaaday. Marka dambe inta dharbaaxday iska dhicisa dhehaysaa gabadha adaa ka dambeys dilkeeda. Kadib baa sheeke waxaa la galaa marka oo laga sheekeynaa gabadhiisa isagana se ku dhimatay. Waxay ku dhimatayba raggii xarfaanta ahaa mid kamid a intuu shukaansada gabadhii muuqaalka duubay ayuu dabcan atoorihii si daacadnimo ninka u bursanayay iyo asiga kuwo kale way soo qabteen. Markuu soo qabto uu xabsiga uu keeno, kiiska uu bursanayo waxay tahay gabar kale inuu fadeexeysto, oda kale imaanayo garaacayo. Actarkiina atoorihiina guduhu soo galaa, ninka uu xiran yahay wuxuu arkaa, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u garaacay muuqaalo anshax xumuu tali u duuban dhaha laptop ka buuxo, haddana kuma tusi karno. Laptopkii uu qaadana, hadduu furaba gabdhihii anshax xumada lagu sameeyey gabadhiisa ku jirto. Kii uu qabanaa si u dila, u garaaca, u garaacayo, naftuu ka qaada, waa dila meeshaas. Marka markuu nafta ka qaado uu dilo, booliskii kiiskii waxaa waa xoogaa atoorihina meeshuu kusuuxa, wuxuu noqo uu soo baxa, gurigiisu imaanaa. Gurigiis markuu imaado gabadha inuu garaaco raba, uu dhaho maxaa nimankaas ku geeyay waxaas. Maamadii ka celinaysa war gabadheeda qarada gashay, hadda gabadha waxaan u baahanay xaalad inaan garab istaagin, dhibaata ku jirta. Albaabkii soo xiran, albaabku garaaca inuu jabsho, waxoogaa wax raba canaanto jaa way isdishaba, waa isdadashay. Marka albaabka jabshaba hadduu fiiriyo gabadhiis waa isdishaba, asna meeshuu ku dhacaa. Marka xanuunka u qabo waxaa waaye asigana maalinkii gabadhiis ayaa isdadashay ay wuxuu ka qaaday dhibaato iyo shaw ka qaaday. Marka waa xanuunsan yahay, meeshii uu ku dhacaa. Marka isbitaal uu galaa. Ninkii kale oo asigana saldhigga imaanaya oo u socday inuu ninkii garaaco gabadhiisa muuqaal anshaxumo ka duubay, kiya kiiskii marka isku nabaa dhaha ninkan anaa dilo dhaha si taliyaha la badbaadiyay. Kiya xabsiga soo dhamaysanayo, xabsiga markuu soo dhameysto u imaado dhaha niyo maxaa soo samayso? Wuxuu leeyahay inaa adi banaanka joogtaa fiican, aniga isku mid aan labadan gabdhood dhibaata loo geystay, ninkiina marka hadaa adiga dishay inaa aniga xabsiga galna adiga gasho isku mid waayo dhaha. Markuu oday ka tago Dhalinyarada haddana waa soo baxayaan, xil shantii waa soo raacayaan. Shantii markay soo raacay u socdaan saaxiibkooda laga dila gudusha u socdaan. Odagii xabsiga kasoo baxay qabanayaan iyo xaaskiisa cuntay wax ugu darayaan, cabitaankii wax ugu darayaan, meeshay ku dhacayaan. Maamadii markay sii dhimanayso waxay leedahay, war ninkan ma ahane, Harish Shankara ka dambeeyo oo wiilka u socotiin saaxiibkiin dila camal. Harish Shankarka sawirkiisa soo qaadanaya. Marka atoorihiya soo baadigoobayaan inay soo qabtaan balaayo. Waan ayagana waxay u socdaan argudasha hal wiila laga dilay, qof kastoo ku lug lahaadana waa dilayaan. Xataa karishbooygii dabcan feer midi inta ka gelina odayga waa dilayaan. Askarigii sheekadii uu baara, wuxuu ogaanaa sheekadan dhab inay kasoo bilaabatay bas ee saarnaan dhalinyaradan oo daroogada waxaas ka ganacsato, ayagoo baska saaran rabshad intay sameeyeen oo karishbooygii taliyaha booliska wacay. Taliyaha booliska markuu imaaday, dabcan baski imaaday, baski oo albaab ku xiran uu dhahay soo degta. Wiilkii daroogada watay labada gabdhood soo dejinaya, baabuurkuu soo saaranaya. Taliyaha booliska isdaldalo waa micnaha sheekay ku imaaday daroogada markuu baska soo saarto, baabuurka soo saarto, nin daacada loo mal intuu daroogada furto uu carabsanaaba asaaba daroogada gashanaya. Waa yaabayaan dhalinyarada, gadaalna waa ku xiran ninkaan daroogada isticmaala. Waxay dhahan, taliya, daroogadan qaada, lacag qaadana sii day. Mayu dhaha, ani waxaan rabaa camal qoftan gabdhahan kula socda mid kamid aan rabaa camal u dhahaa. Waa gabadhii candhuf ku tufeysa oo katiinada ku xiran. Taliyihii kale baabuurka la saaran wuxuu dhahaa joqjoqdii geli u dhahaa gaariga. Joqjoqda markii loo gasho labadii gabdhood dhibaato u geysanaa, uu kufsanaa, wiilashii wadaa xabsi uu geenaya. Marka meeshaasay ka imaanaysa asigana ninkan bidaaraha bilaash ilaa xarig iskuma dalinay. Gabdhihii labadii gabdhood oo daraagada oo darooga iska wateen, wiilkii labadii gabdhood uu kufsaday, xarash loo haya. Marka ayagana intay ninkii qabteen ay naftaru ka siiyeen, xariga ku daldaleen. Marka karishbooygana waxaa asigana gabadhiisa loo dhibaateeyey waxay tahay baska waa ninkii dabcan taliyaha wacay oo nimanka intuu la dagaalay taliyaha wacay oo taleefonka waca, waa taliyaha imaanshihiisa ku lug lahaa. Saasay karishbooy gabadhiisana ay u dileen oo naftaruq u siiyeen. Sidoo kale isla baska waxaa saarnaa sheeko kale oo dhacaysa hadhow shaaca laga qaadi doona. Atooraha xaaskiisa iyo gabadhiisana baskay saarnaa, waxay arkayaan kuwan oo baski daroogo ku dhex cabaa. Maamadii intay istaagtay dhaysa, waryaada anshax xumidiina, ma basaa wax ku dhex cabaysiin? Daroogo iyo balaayo naga joojiyey. Meesha kula buuqa waa dharbaaxayaan. Kadib buuqi karishbooya kusoo baxay, askartii la waca. Atoorahana saasaa xaaskiisa iyo gabadhiisa xarash ugu qaadan oo gabadha ayadana inta la gaado laga dila oo dabcan saas isku dilaysa, inta la fadeexis muuqaal laga duubo. Waa film sheekadiis aan caadi dhinac kasta kaasoo galayso kuwaales. Anaaba yaaba sida loo sameeyey, caadi ma ahe mashruucan. Yaa war idinku daalinina sheekada meesha maba ku dhamaanaysa saaxiibayaal. Waxaa waaye cilmihii maadaama ay argudasho u socdeen, atoorihiina oo kiiskii uu gacanta ku hayo uu rabo ayaga inuu ka hortago, qoortaa la isku galaa, shab waa la isgaraacaa, male ka fakanaya, dhibaata u geysanaya. Mar kale ultimadii waxaa waa gurigiisa soo weerarayaan, asagii xaaskiisa waa isku dhacsiin, aabihiisa la joogaan. Gurigiyaa dabcan lagu tagaya, gabadhiyaa laga wadanaya, cunugtii xabsiga guriga lagu dhex tagaya, odagii waayeelka badbaadinayo gabadhiisa oo midi lagu, xaaskiisa midi kilida laga gashay, gabadhiisa oo dil rabo cararta intuu imaado uu nimankii garaaco oo baaba'sho. Kadib uu ilmi xaaskiisii kasoo badbaadsanaa gabadhi, kuwiina waa la qabanaa, xabsiga lagu guraa. Xabsi markii lagu guro asigana xafla iska dhigta. Dhowr dhowr bil kadib waxaa leeyahay taliyaha ciidanka u imaanaya, wuxuu leeyahay, warniyo telefoonka shal dhan waa dansana, waa waaye, maxaa dhacu leeyahay, waa kula ahay. Wuxuu dhib ma lahan, xafladan iska joog, gurigaan iska joog. Wuxuu dhahaa TV-ga shido, dhahaa dhibaato weyn dhacda ma ogid miya? TV-ga hadduu shito wuxuu arkayaa dhalinyaradii xabsiga laga soo daayay. Dan kadib waxaa la leeyahay darooga isticmaaleen, waa dhinteen leeyahay, dabcan jidkay ku dhinteen. Marka taliyaha wuxuu leeyahay afar shantii dhalinyaro waa soo deen, labadii gabdhood iyo hal gabar iyo waxaa soo hareen iyo saddex wiilaa soo hareen. Xabsigii markii laga soo daayay nimanka jidkay ku dhinteen, wax dilan lama yaqaano. Atoorihii marka hoos ka qoslaa, sababto asaaba ka dambe mission wuxuu ogaa markay soo baxayeen, markay soo baxeen meel beerbeeraha istaageen ay cabitaan waxaas ku cabaayeen, qofaa daroogay wax u keena. Marka daroogadii iyo cabitaankii liintiya wax loogu daro, asaa ka dambeeyay qorshihii. Markay cabaan afaari dadka ay ku diri jireen ee sunta ugu dari jireen inta ugu daro ay meesha ku wada dhacayaan, kulligood ku dhimanaya. Asaa u imaanaa, waa fiirina, waa ka tagaa, qorshe asaaba ka dambeeya. Marka anigu waxaan isdhahay filimku madax ila noqon raba ultimada, sababta hadduu ku dhammaan lahaa nimankan wax dhalinyarada dhibaatada noocaas geysanayeen inta xabsi kaliya la geesaas uu ku dhamaado macquul maaha, ama inta xabsiga kasoo baxeen dho qayb labaad oo yeelanane micno badan ma sameynayo, sababta maba la ciqaamay dadkan dhibaatada ay geysteen. Wax ay dhaafaya malaha ku dhaxaasidnimada iyo naxariis darada isay u dhaqmaya adaa yaabaysid. Marka in la dilo waa fiicnay, se wax ku dili jireen, cabitaanka wax ugu dari jireen, agtooraa ugu dare, meesha ku wada daateen. Taliyihii marka boolisku waa fahma, markuu fahmo gablow ka siinayo, sababta xal kale malaha. Ninkan waxaa gabadhiisa ka dileen, ummadda dhan waa laayeen, in la dilo waa fiicneed oo banaanka lagu dilo, si xeeladaysan loo dilo, si wax ku dili jireen. Marka filimkan saasuu ku dhamaanaa. Saasay tahay waxyaabo badan oo skip skip aan ka dhaha jiro aan ka sheekeynin lama soo koobi karo. Officer on Duty waxa ku jiro dhalinyaradaas ummadda saa u dhibaan iyo sida kiisaska isku soo galayaan, atooraha si loo wareerinayo, si wax u baarayo asagoo xanuunsan, xataa dadka qaar ay dhibaato ku yihiin kiiska kasoo horjeedaan. Warkan brilliant movie ahaa, sheekada dhinac kasta soo galay. Odaga xataa aabihiisa waayeelka xataa muuqaalka ultimada wax laga sii caadi maaha. Qof walbaan ku dhaha filimka soo gala micnu u sameeyay, brilliant movie ah. Marka Officer on Duty Dhankayga five star aan siiyey, laa shaki kusoo baashaala. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.